Noqo qof wanaagsan, balse wakhti badan ha ku lumin inaad dadka ka dhaadhicisa inaad tahay qof wanaagsan. Hana sugin cadeed kuu soo baxday ama kuu dhalatay inay kaaga wanaagsanaato ta kuu dhacday. Haddaanad shalay sidaad ahayd maanta beddelin, berrina sidii unbaad noqonaysaa.
Qofka muslimkii wuxuu heshiis gelaya waa inu iska ilaaliyaa. Wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu ballan qaadaya waa inu iska ilaaliyaa. Qof waxa u ballan qaadin, heshiisa la galin haddaanad fulinaynin. Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo, umaad hiilin. Isagoo baatil wada, isagoo cadaab ku gurmaya inaad ku eegtaa waa hiildaro. Hiilkii nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa in xaqana loo sheego, hadduu xaq ku taagan yahayna lagu taageero. Qofka wax sheegaya haddaanad ku qanacsanayn, waxa uu sheegi doonana ku qanci maysid. Qofku hadduu agtaada beenaale ka yihi ama iimaanlaawo ka yihi ama qof aan waxba tarin ka yihi ama warkuu kuu sheegayana qiimo kuuma laha, laakiin qofku hadduu agtaada qiimo ku leeyahay, warka uu sheegayaana wuxuu noqonayaa maxay? War aad u dhag
Bisha soonku, axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku sifaynaysaa inay tahay bil yacnii dhammaanteed wada akhlaaqiyaat ah, morals iyo ethicska bini aadamka dhista. Sida daraaddeed baa waxaa lagu tilmaamaya waa bishii sabirka, waa bishii sadaqada, waa bishii samafalka, waa bishii waxbixinta, waa bishii xidhiidhinta, waa bishii naxariista, waa bishii dulqaadka. Walidaalik wax allaaliya waxa alla ka cabsi soo hoos galoo dhan bay sidaa.
Maybe you could talk a little bit about some of those strategies and what it looks like at the community level in Somalia.
Community.
What are some of the things that the Somalia government is doing to help build resilience at the community level?
Yes, community level, now the government of Somalia is struggling to also relieve the acute humanitarian emergencies, while also trying to also to develop and sustain a development and resilience system. And we made example,
I started off by saying that some countries really are not as fortunate as others when it comes to achieving health. What are the challenges you are facing as a Minister of Health to try to achieve health for all?
Assalamu alaikum, Ibrahim, and thank you so much for inviting me to talk about Somalia. Somalia is a country that's coming from a long history of civil war, a health system that has been disrupted, and a health system that is supported almost 90% by donors. It's entirely donor funded. With this new government, we have tried to raise the budget for the health sector. We have a new health sector strategic plan that's in line with the national development plan of the country. And we have a special package, a framework of health services, which is EPHS, essential package of health services.
All right.
That is a framework for delivering the services. We are trying to overcome with huge challenge.
all the problems you have.
Nyene akagura kuri konti yiwe amafaranga angahe? 150 000. Hello, amafaranga ni automatique kuri ya konti yiwawe.